Hay-adda MSF oo ka jawaabaysa gurmadka ka dhanka cudurka coronavirus ayaa maanta isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, Dr Mustafa Muumin Muuse, ku wareejisay daawooyin iyo qalab kale oo loogu talagalay kahortaga cudurka coronavirus. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadashay madaxa hay-adda MSF ee gobolkani Awdal Coos, waxayna tilmaamtay agabkani iyo waxyaabaha uu ka kooban yahay.
Isbitaalka waxaan ku wareejinay waxyaabo badan oo ka caawin kara cisbitaalka baahidiisa qayb ka mida, oo tusaale ahaan haddaynu ka hadalno qaybta shaqaalaha is ilaalintiisa, markaynu ka hadlayno xanuunkan COVID-19 aynu ka hadlayno, qalabkii ay shaqaaluhu isku ilaalin lahaayeen, qayb ka mida waxyaabahan jeermiska dila ama germicidalka la yidhaahdo. Sidoo kale qayb ka mida ama ka caawinaysa patientka carekiisa wax ka qabanayso, hadday tahay infusionkii ama faleebooyinkii la siinayey iyo yani waxyaabaha lagu fuuq celiyo patientku marka ay hadduu ku yimaado fuuqbaxo kale. Waan arkaynaa inay tahay deeqdani deeqdii u horreysay ay keento qaybtan hay-adda MSF ay keento, laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan sii sustain garayno wixii maaragtay baahiya ah ee cisbitaalka aanu ka caawin karno kolba sida ay xaaladdu ay noqoto.
Sidoo kale isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, Dr Mustafa Muumin Muuse, oo halkaasi ka hadlay ayaa hay-adda MSF uga mahad celiyey deeqdani, islamarkaana agabkani ku wareejiyey agaasimaha isbitalka ee magaalada Boorama.
Waan uga mahad celinaynaa hay-addaasi sida wanaagsan ee ay u soo ajiibtay baahiyaadkii kala duwanaa ee loo gudbiyey. Waxaan odhan karnaa waa hay-adihii ugu horreeyey ee hawshaasi jawaabteeda laga helo, taasi oo welibaan odhan karno intii khusaysay hawshan maanta aan ku jirnay emergencyga ayuu u badan yahay agabkani. Agabka maanta lay keenay ee gobolka loo keenay, anigu sida ay tahay waxaan ku wareejinayaa agaasimaha hosbitaalka, si isaguna markaa procedureka saxda ah ee sidii aan isku ogeyn halkii la marinayay markaa isaga uu marin doono haddii Ilaha yidhahdo.
Sidoo kale isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, Dr Mustafa Muumin Muuse, ayaa sheegay inay ka wasaarad ahaan heegan ugu jiraan dadaalka lagaga hortegayo cudurka coronavirus, islamarkaana kor loo qaadi doono adeegyada wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolkani Awdal.
Dhowaanahan waxaa soo dhacdhacayay oo in badan social media dhex wareegaya hosbitaalka Boorama ama COVID centerka ama degmada Booramaba ambulances ma jiraan. Runtii waxaad aragtaan gobolka iyo degmaduba ambalaasyo ayaa jira shaqeeya, kuwaasoo ay ka mid yihiin routine activityga ay qabato wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waxaad aragtaan maanta hosbitaalkan joognaa, waxaan heegan u gelinay shaqaalaha iyo gaadiidkii wasaaraddu lahayd ee ambalaasyadu ay u horeeyaan. Sida ka muuqato maanta hosbitaalka waxa weeyaan in wixii dhib iman lahayd aan markaa laga hortago, ciddii uu asiibo xanuunkaasi oo dhibaato u geystana sidii loo ilaalin lahaa, hadday tahay qaadiddii iyo daawadiiba hadday tahay.
Ugu dambeyn agaasimaha isbitalka magaalada Boorama, Dr Cabdisalaan Gahayr, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay qalabkani inuu yahay mid loo baahnaa, islamarkaana uga mahad celiyey hay-adda MSF.
Runtii hay-adda MSF waxaan odhan karaa waa hay-ad ka soo jawaabtay si deg dega muddo gaaban baahidii ay mataqaanaa nala aragtay, codsigii aan u samaysanay iyo wixii agabka ay noo keentay oo ah agab aad iyo aad munaasib ah fulinta hawshan. Waxaan rajaynaynaa maadaama ay hay-ad emergencies-ka takhasus ku leh ay tahay in ay wax badan ay waddanka guud ahaan, gaar ahaan hosbitaalkan Boorama, ay anfici doonto, ay nagala shaqayn doonto. Waanan ka guddoonnay deeqdaasi. Waan uga mahad celinayaa iskuduwaha wasaaradda caafimaadku muddada gaaban uu nala joogo, tallaabooyinka iyo mataqaanaa uu qaadayo iyo leading mataqaanaa hogaaminta wacan uu samaynayo. Aad iyo aad baan runtii uga mahad celinayaa. Waxaanan rajaynayaa inuu hawshaasi ay noqoto hawl midho dhala inay noqoto ayaan Ilaahay ka rajaynayaa.
Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.